Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada barnaamijkii Nolosha Dhabta waan kaga soo baxay Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wataala ayaa maanta iskale hawaagin oo barasiiyey. Aniga saan hoodin kugu sheegay, nin keliya xanuun iyo dhiig kar kor qabaan ah. 2020-kii keliya laygu soo sheegay. Keliyahada marna waa dhacayaan, waxayna marayaan 24 GFR-ka boqolkiiba. Marka baan indhaha kala qaaday. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan ila qeybsanayaa subaxdii quracdayda. Waad arkaysaa meeshan saxankaas isaga waxaa saaran waa salad iyo cucumber. Maanta salad iyo cucumber waxaa waaye, waa salad iyo qajaar iyo xabadaas rootiga oo brownka iyo shahayda caadiga ah. Waa kaas shaha caadiga asaga hore aan kugu sheegay. Shahayna caadiga ma aha, shaha caadiga oo dhamaal waa juuji. Walaala sharafta leh, keliya xanuun mar haddaa qabtid, weliba keliyahaada aad u liitaan sideyda oo kale, waxaa la rabaa keliyaha inaad aad iyo aad u ilaalisid, biyo badan cabtid. Markaan subaxda intaasaan ku quracdaa. Biyahana waa kaas hadda aan karsaday, waad arkaysaa shaamiir ee kor saaran. Waxaa waaye waa qajaarkii, waa toontii, waa sanjabiilkii, waa baalkii okra ahaa, waa mataqaanaa celery. Wax badanaa isku dardaray, ha isku dhiimeena. Markay isku dhiimaan ka bacdi shahayga waa kaas. Marka subaxdii intaas marka hadda waxaa waaye waa 1 litar, 1 litar iyo 700 waa adi 2 litar ay ku dhegta, ay ku 1.7 litar waaye ayaan ku shubay. Kettle buuxaan ku shubay. Markaan kettleka, walaalaha sharafta, kettleka waa kaas, waad arkaysaan, waa 1.7, soo ma jeedaan? 1.7 liters ugu badnaan, laakiin waa 1.5 liters waa kan. Marka subaxdii intaan tegin ka hor, markay ugu yar tahay labataas 2 litaraan cabaa. Intaan shaqa aad, intaan carruurtayda iskuulka aysan ka horo, 2 litaraan cabaa oo biyo ah. Markaan magaalada joogana 2 litar oo kale ah, waa 4 litar maalintii. Marka keliyahada insha Allahu tacaala marka koray usoo kacay. Hadda keliya alxamdulillah koray usoo kaceen, aadaan u fiicanahay, Ilaah maad iskale. Sokorna waaba baxdaa layida, kaniinka iska jooji. Dhiigkarna waa under control. Wadna xanuunan qabay asna waa ka bogsooday. Cholesterol waa iga baxay, mataqaanaa gastric waa iga baxay. Yani wixii qabay oo dhammaan waa iga baxeen. Intaan ka hen hadda keliyahan xoogga saara say kor usoo kici lahaayeen iyo dhiigkarkaas ma baxa. Inaad ilaalisid, inaad ilaalisaa laga rabo, laga warqaba, ka warqabtid oo mashiin ay kuu taala. Waxaa sii dheer intaas, walaalaha sharafta leh, qur'aankaada akhrisa. Subax kasta qur'aankaada akhrisa. Xataa hadda qur'aan aqaan, Suurat Alfaatixa isku daf. Qur'aan haddaa qaatidna, maalinta waxay bahayd jus inaad akhrisid, maalin kasta inaad jus akhrisid oo isku tuftid. Waxaan inkiiga digayaa, walaalaha sharafta leh, sixiroolo inaa u tagtid. Sixiroolo waxaan ka wadaa agoo beryahan dambe sixiroolo waxaa isku bedelay kuwa meelaha furteen maaragtay, oo inta ku xirteen sidii muusiga ayagoo ciyaaraya speaker weyn ku xirteen, oo ummaddii dhahaya waxaan idiin haynaa ruqya sharciya, oy meesha ku hayaan ruqya business. Ruqya business aan dhahaa anigu, ruqya sharciya maaha. Ninka raggaas ayaga ah runtii Sheekh Abshir oo Xamar joogaa ka digay, aniga hore baan ugu sii digay. Nimankaas waa niman becshara oo dadka usoo joostay. Daawada waxay ku jirtaa Allah subxana wa taala gacantiisa. Ka bacdina adiga akhriso qur-aanka. Haddaad aqoonin, dad culamo u soo yeeri, sida dhaqankeena ahdeen, cunto yar u kari, guriga kugu tufeen. Haddaad mataqaana awoodin, masaajidaha tag. Masaajidka annaga hadda dad baa imaada oo xaafadaan Hays, labada gaara laga maraa, qur-aana la saaraa, waxba lagama qaata, fii sabiililah waa iska tagaa. Ma fahamte? Qur-aanka inaad wax ku qaadatid kulley oo dee ruqyo ka dhigid wax diidan male. Dad oo waafaqsan sunnada waa jiraanoo halalkoon inuu dadka u dira waa jiraanoo ku takhasusiyo, guryaha ugu tago oo Ilaahay subxaanahu watacaala carabkooda wax saaray dadka ku tafuqa. Laakiin niman meel u furan tahayo speaker dadka dhagaxa kaga dilaya maaha. Nimankaas ayaga waan kaga digaya. Marka quraacdayda subaxdii, walaalaha sharafta leh, waa taas, waa saladkaas iyo qajaarkaas. Waxyaalo kaloo yarna iga maqan maanta. Marka xabadaas rootiga Biyaha ugu fiican, biyaha ugu fiican. Marka walaalkay, walaashay, oo weliba khaasatan qurbaha ku nool, naftaada ilaali. Ina linafsika calayka xaq, u yiri Nabi sal alayhi wasalam, ina linafsika calayka xaqa. Naftaada xaq bay kugu leedahay, xaqeeda sii. War dadkii qurbaha ku noolaa waa dad wanaagsan oo sadaqa badan oo dadka caawiya, laakiin laftooda hilmaameen. War naftaada hilmaamin, naftaada ku hilmaamin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, yiri Ilaahay. Gacantaada ha isku halaagin. War gacantaada, walaalkay, ha isku halaagin, walaashay ha isku halaagin. Taksiyaad saaran tahay, basaad saaran tahay, waxa waaye truck driver saaran tahay, maanta dhammaanad ordaysaa, ma nasanaysid. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana caafiye, ummaddeena la badbaadiye. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.